Qaabkan aad arkaysaan waa qaabka ay weerarada u fuliyaan ciyaal weero oon in badan idinla wadaagnay. Ciyaal weero oo ah dhalinyaro aad u da'yar ah, sida haddaba idinkaga muuqato shaashadda, kuwaasi oo si wada jir ah wax u qabsada ama si wada jir ah weerar u fuliya. Waxaa la sheegay ciyaalkani in waxa ay ku hubaysan yihiin ay tahay seefaf iyo tooriyo iyo waxyaabaha caynkaasa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay leeyihiin afhayeen, inay leeyihiin guddi, inay leeyihiin dad u xilsaaran markii wax lasoo dhaco, yacni qaybinta iyo wax kala siinta. Sida hadda idiin muuqato, dadkani meesha ka muuqda ee dhalinyarada ah waxa ay da'doodu ku qiyaasan tahay 16 ilaa wixii ka hooseeya, laakiin waxaa jira rag waaweyn oo 20 jiro ah oo mid ka mid ah halkan idinkula wadaagna isagoo la qabtay, iyo weliba qaybo kale oo duurka ugu jira oon si waadixa wejigooda bannaanka u keenin kuwan, laakiin waa kuwa yaryarka ah ee markaasi lagu shaqaysto ama lagu adeegto. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxay tahay ilmahan yaryar ee intan la eg ma jirto wax allaali iyo wax ay ka naxayaan. Wixii ka hor imaada wadnahay gooyaan. Waxaa hadda muxuu ahaa meesha idinkaga muuqdo isla kiliibkani dhexdiisa waxay ku dileen wiil waday bajaajta ama mootobajaajtaas meesha taagan. Mootobajaajtani wiilka waday meesha ayay ku dileen, weliba intuu iyada uga cararay ayay la gaareen muxuu ahaayey toori, kadibna meesha ayay ku dileen. Sidoo kale waxay dileen wiil yar oo iska dugsi dhiganayay oo arday ah oo yar ayay dileen, 12 jir ah. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa kilibka isaga, hooyadii oo markaasi ku baroor diiqaysa: "Ani wiilkayga cadaalad ha liigu raadiyo, ciddi dishana ha la iisoo qabto." Sidoo kale waxaa la yaab kale ayaa waxay noqotay dadka maskaxdooda geli weyday in rag waaweyn oo odayaal ah ay arrinkani muxuu ahaayey kor ka qabanqaabinayaan, islamarkaana ciyaalka ay la jiraan. Cid kasta oo maanta xaqa ka hadasho oo tiraahdo dhalinyaradani ha lasoo qabto oo ummadda ha laga qabto tiraahdana ay ku dacweynayaan ama ay kusoo weerarayaan gurigiisa, iyagoo markaasi ku andacoonaya: "Ciyaalkaanaga maxaad ka rabtaa? In la laaya miyaad ujeedaa?" Haddaba laynta ay laynayaan dadka miyaa tooda ka fiican? Waa arrin la yaab leh, waana waxyaabaha hadda maanta muxuu dalka uu ku burburi rabo ama khaatimo xumada aan ku soconno inoo dambeysa ay ka mid tahay. Haddii waxaan si ka dhana intii loogu soo jeedsado waalidiinta, dowladda iyo cidda amniga u xil saaran, si deg dega intii loogu soo jeedsado ee wax laga qaban lahaana wax ayay ahaan lahayd oo wax unbaa laga qaban lahaa. Laakiin qofkii farqaadaba haddii uu yahay qof qabiil ah, haddii dhalinyaro waa rag waaweyn oo 20 jiraala iyo 30 jiraala ay la jiraan dhalinyaradan yaryarka oo waxay sameynayaan raalli uga yihiin, bal ee waxay soo qaadaanba sida la sheegay ay siiyaan ama ay iska laaluushaan. Qaybo badan oo xitaa askarta ka mid ah la sheegay in ay sal iyo raad ku leeyihiin arrinkani, iyaga oo weliba muxuu ahaa meelaha qaarkood weerar markay geystaan la safanaya, ciddii soo weerartana raacda reeb u sameynaya oo askar meesha ku fasaxaya, iyagoo iska dhigaya markaasi in ay muxuu ahaa dhalinyaradana ceersanayaan ayay dadka garaacaan. Guri kasta oo muxuu ahaa markaasi dhibaato ay ka dhacdana si deg deg ay ku imaadaan askarta, iyagoo wax ay ka qaban hayaan aan jirin, oo markaasi haddii qof la dilay xitaa aan waxba tilaabo ay ka qaadaynin. Laakiin ciidamada militariga ah qaybo badan oo ka mid ah ayaa dhalinyaradani ku raad joogo oo doonaya in ay soo afjaraan si ay amni buuxa u helaan ummadda muxuu ahaa ay dhibaatada u geysteen dhalinyaradani. Laakiin weli lagama guul gaarin oo waxaad arkaysaan weli inay rabshihii sii wadaan. Waxay isticmaalayaan halgaad iyo tuuryo, dhagxaan, iyo sidoo kale waxay isticmaalayaan toori, seef, waxyaabaha caynkaasa ayay adeegsadaan ciyaalkan yaryarka ah ayay adeegsadaan. Marka haddii maanta bal adigu meesha aad joogto ama aad tahay shakhsi maanta awood u leh inuu wax ka qabto arrinkani, maxaa kula gudboonaan lahaa? Maxaadse ka samayn lahayd? Maxaadse dabcan dadkani aad ku soo qaban lahayd? Xukunkoodana muxuu kula noqon lahaa? Ciyaalkani waxaa la sheegay sidoo kale in aysan ahayn ciyaal hal guri ka soo baxo oo hal meel degan, laakiin waa ciyaal xaafado kala duwan oo magaalada ka tirsan degan. Kadibna waxay u soo baxaan hal dhuumaalaysi oo meel ayay isku ballansadaan, maadaama ay jirto taleefon iskula xidhiidho oo adduunka sidii hore uusan ahayn. Taleefanno ayay wataan, waa la hagayaa, dad ayaa haga ama waxay leeyihiin dadkooda ugu waaweyn ee muxuu ahaay ay ka amar qaataan ee dhalinyarada ah. Waxay sameeyaan ma galaan iyaga xaafadaha ilaa iyaga in laga awood bato oo saasi ugu soo daataan oo saa u caawiyaan mooyaane. Waxaa la sheegay inaysan xaafadaha gelin.
Oo markaasi taleefon lagu hago dhalinyaradani, loona sheego meeshay iskugu imaan lahaayeen, meeshii looga arrimin lahaa, yacni meelo lagu soo hagaaga xitaa leeyihiin. Haldhumaales intay iskugu yimaadaan kadib ay dhahaan: "Caawa xaafadeen gallaa, maxaanse ka sameynaa, halkeesna ka bilownaa?" Iyagoo laga yaabo inuu dhib badan u yaallo oo xalay ay qof dileen oo habeen hore qof dileen oo maantadan ay qof dileen, haddana wixii dib uma sii eegaan oo ma dhahaan: "Niyahow, maxaan samaynaa maadaama nala raadinayo ama dad aan laynin, maxaan samaynaa?" Ma dhahaan. Isla xaafadii baa laga yaabaa inay kusoo laabtaan mar labaad oo ay qof kale ka dilaan ama waxaas ay sameeyaan. Marka waxyaabahan marka waa waxyaaba mucjisaad ah runaantii, aadna loogu xumaado, waxayna u baahan tahay in waxani si deg dega tilaabo looga qaado oo la iska kor qaado dulmigan iyo dhibaatadan ay carruurtan yararka iyo dadka u geysanayaan. Hooyooyinkan ooyayo ee qaxayo iyadoo weliba Ramadaan lagu jiro. Xilli habeen hore waxaan arkayay suxuur ah oo habeenbar ah kilib lasoo duubay. Xilligaasi ayay hooyo suxuur karinaysa intay jikada ugu galeen bay toori la dhaceen. Marka qofkii maanta hooyo Soomaaliyeed oo iska muxuu ahaay danyar nolosha iskala daala dhacaysa oo jiko iskaga jirto, iska muxuu ahaayey cibaadadii alla gudanayso, Ramadaankan ku jirto, shaqsigii maanta toori la dhacay, wallahi kollaba ani ahaanteyda haddii la qaban lahaa qofkaasi mudnaantiisa, xitaa ma ahayn in hadal la weydiiyo, in hor laga dila ayay ahayd. Laakiin dhibka aan qabna ayaa wuxuu yahay wax kasta qabiil ayaan ka hormarinaynaa, ina hebel hebel weeyaan leenahay, waxaan ku raadinaynaa qof kale ama qof kale ayuu dabada la gelayaa. Saas darteed ayaan waxay noqonaysaa mid aan looga guulgaarin arrinkaasi. Waxa ay dhibaateynayaan ay dhibka u geysanayaanna waa hooyayaalkood, aabbayaalkood, adeeryaalkood iyo weliba waxaa weeyaan carruurtii ay la dhasheen ee yararka ahaa. Marka adu isku soo gunaanado, arrinkani waa arrin dal iyo dibad meel kastoo Soomaali ay joogto u baahan in si wada jir ah loogu soo jeedsado si wax looga qabto, si dadkaasi intaa ay dhibka uga ekaato oo loo baabi'iyo carruurtani ama ciyaal weeradani. Waxaad arkaysaa oo kale oo la yaab leh kuwooda waaweyn. Hadda kuwan yararka ah inta badan waa iska caadi, way iska ordayaan, laakiin trainingka la siiyey iyo waxyaabaha tababarka la yaab kale ayaa wuxuu yahay sidii nimankii yararka ahaa waxay xiranayaan gafuurka, indhaha lama garanayo. Hadda hadduu kula socday xitaa garan maysid. Kuwa waaweyn marka sidaas ay isku qariyaan, halka kuwa yararka ah aysan waxba qarsanin iyagu, maadaama carruur yarar ay yihiin, waxaasna aysan dareyneynin. Keliya waxaa lagu banaysanayaa wadooyinka iyo meelaha la rabo in weerar lagu qaado. Kadibna rag waaweyn oo 20 jiraal oo xoog leh ayaa xaafadii usoo daadanaya oo tooriyaal ay seefaf wata. Qofkii ay rabaan ayay dilayaan, kay rabaan way dhacayaan, meesha ayayna sidaasi muxuu ahaa uga waxeynayaan. Hooyadani ay dileen ee Soomaaliyeed waxay ku dileen ayaa waxay ahayd baa layidhi dahab dhagaha ugu xidhnaa inay ka furtaan. Kadib markay tiri "Hooyo, maxaa idinka khaldan?" ay kusoo celisayna, waxay ku bilaabeen toori si ay uga furtaan. Kadibna waa ay ka furteen oo siday rabeen ayay ka yeesheen. Marka haddaan si deg deg ah laysaga gaarin cuquubadani, waxay noqon doontaa mid saamaysa dhammaan geyiga, siina fida. Mooryaantan yararka had soo baxday ee tooriyaha iyo baangadaha adeegsatana waxay noqon doonaan kuwo muxuu ahay ku tabargala meeshaasi oo gebi ahaanba muxuu ahaa la wareegi doono xaafadaha qaarkood. Saas darteed waa in aan muxuu ahaa dal iyo dibad meelaan joognaba in wax bixisa iyo in wax tiraahda iyo in ficil samaysaba sida u dhaqsiyaha badan tilaabo looga qaado.